Cuqaasha iyo aqoon-yahanka beesha Gari Koombe ee ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta kulan ballaaran ay isugu yimaadeen beeshu ku codsaday inay helaan matalaad kursi ay ku yeeshaan deegaanada Puntland, iyagoona ka codsaday ismada dhaqanka Puntland inay xaq u leeyihiin inay helaan matalaadoodii, iyagoona sidoo kale carabka ku dhuftay inay yihiin canshuur bixiyaal la xuquuq ah bulshada kale ee ku dhaqan deegaanada Puntland. Aqoon-yahankan iyo duubka dhaqanka ee kasoo qayb galay munaasabadda oo halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa si diiran ugu mahadceliyey ismada dhaqanka SSC Khaatumo oo dhowaan ku dhawaaqay inaysan ka qaybgalayn doorashada Puntland, iyagoona sheegay inay la garab taagan yihiin dhisidda iyo gacansiinta maamulka SSC Khaatumo.
Walaalayaal, waxa weeye waxa layna yidhaahaa qabiilka Geri Koombe Ilaah baa inaga dhigay. Laba qodob baan ka hadlayaa. Labadaa qodob waxa weeye, SSC waan u taanidaynayaa. Qodobka kaleen ka hadlayaa waxa weeye, annagu degaankaan nahay, cashuur bixiyaal baan nahay. Xaq waxaan u leenahay waxay dadka kale heleen inaannu helno ayaannu xaq u leenahay. Taasoo ah xildhibaanaha ka noqday meesha. Hadduu eebbaydmo kolley waxaa laga yaabaa in la qaybiyo hadhow. Waxaan rabnaa qaybtayada inaan ka helno Puntland, qaybtayada inaan Puntland ka helno, maadaama oon cashuur bixiyaal nahay, wax kasta aan bixinno, wixii nala soo gudboonada aan bixinno, xaq waxaanu leenahay wax yaga inaannu helno. Howlaha dawladdu way fara badan yihiin, faragelin mayno. Maamulladu way badan yihiin. Hadda intaasaannu ka hadlaynaa. Kolley anigana waa layga dambeeyaa, wakhtiguna wuu kooban yahay.
Nimayow, taariikhda horta laba qodob ayuu shirkan ku saabsan yahay, sida ajanduhu yahay inaynu u hambalyeyno ama maaragtay aynu taageero go'aankii qolada muxuu ahaa maamulka SSC ay gaareen. Runtii SSC anagu kama maqnin oo difaaca haddeer dad baa nagaga jira oo tiknika iyo ciidan baa halkaas joogaan. Puntland marka laga ambaqaado, iska daa Puntland hadda dhisantay, dagaalkii Gaalkacyo, macnaha waxaa weye difaaca Gaalkacyo ee Puntland ayaa macnaha ciidamo innaga naga tirsan oo beeshiyada ay ku jireen. Cabdulaahi Yuusuf ilaa Cadde Muuse ilaa muxuu ahaa maamuladii isbedelayna, date kasta oo dagaal dhaca ama muxuu ahaa howlgal dhaca oo aan cid nooga dhimanayn ama nooga dhaawacmayna ma jirto.
Hadafkaanu isugu nimid ama la rabo inaanu ka hadallo ama waxa aanu rabno oo ujeeddadeedu tahay inaanu hello matalaad dowladda Puntland, haddii ay noqoto golaha baarlamaanka iyo haddii ay noqoto golaha wasiiradaba. Cid kasta oo fariintayadaasi ay qusaysana waxaanu ka codsanaynaa si sharaf ku dheehan tahay in ay fuliyaan.
Waxaan maaragtay halkan kaga hadlaynaa arrinta Puntland oo maaragtay aanu waxa weeye xuquuqdayadii ay ku maqan tahay, annagoo ka mida beelaha waxa weeye wax ka aasaasay oo waxa weeye dadku dee Soomaalidu qabyaalad kama maarante markii maaragtay magaca guud la soo qaato, waxa weeye dadkii wax ka aasaasay oo maaragtay deegaanna waxa weeye ku ah, hadday deegaan noqoto iyo hadday maaragtay populationka kale oo Puntland ku nool ay noqoto, si walba ha ahaatee dadka macnaha ku nool oo maaragtay aada ugu tiro badan oo tiro iyo tayaba runtii ku leh, oo haddii maaragtay difaaceedu maaragtay la difaacayo Puntland oo maaragtay la difaacayana difaaca ku dhinta, haddii maaragtay loo dhibtoonayana loo dhibka maaragtay qayb ka ah, haddii loo dhaawacmayana u dhaawacmo maaragtay meel kasta oo waxa weeye aan ka maqnayn. Arrintaas markay sidaa tahay, inta ay aasaasan tahay Puntland, waxa weeye xuquuqdii aan ku lahayn si hoose iyo si guud iyo si gaara midnaba ogamaana helin.
Intaa kadib, mar koowaad horta saan ogsoonnahayba reerku wuxuu aad uga qayb qaatay halgankii iyo mataqaanaa dhisitaankii dowladda SSC. Sidaa darteed waxaan ugu hambalyeynaynaa in Ilaahay mataqaanaa barwaaqo iyo baraaro uu dowladda ugu dhammeeyo.
Marka xigta oo ajantaheena ugu muhiimsan ee beesha Geri Kombe maanta halkan iskugu timi waxay tahay: kow, horta mar koowaad waxaan nahay dad deegaan ah, waxaan nahay dad magac iyo mansabba wadaaga, waxaan nahay dhallinyaro, anoo magaca dhallinyarada ku hadlaya, dalkan ku dhalatay, wax ku baratay, ku aflaxday oo difaaceeda maalin iyo habeenba u taagan. Markii si loo eegana beeshu ama mataqaanaa ka dhalinyaro ahaan ama ka mataqaanaa dadkan dhalinyartan beesha wax u baratay ama oday ama mid ku doona ha noqdee, aan xaqii iyo xuquuqdii mataqaanaa ay dalkan ku lahaayeen ama goboladan ay habeen iyo maalin difaacooda ay u taagnaayeen mataqaanaa si saxa aan waxooda uga helin.
Ogaadinaya go'aanka ay soo saareen isamada SSC. Waxaan leeyahay ha lagu ixtiraamo go'aankooda. Waxaan leeyahay 17-ka xildhibaan ama 17-ka kuraasta ka bannaan maamulka Puntland in annagana waxna laka siiya saamigeeda haddii la qaybinayo. Waxaan leenahay deegaanka waa degannahay, waan ku dhalanay, wax waan ku baranay, canshuur bixiyaal baan ka nahay, xuquuq iyo xaq baan u leenahay maadaama Puntland ay tahay meel la wada leeyahay. Reer Puntland waa dad aan annagu dhalasho wadaagno, iyagoo niman walaalaheen oo ah Harti Koombe, annaguna waxaan nahay Geri Koombe. Khaas ahaan intaa markii laga soo gudbana waxaan nahay dad meesha ku dhashtay, muwaadiniinka ah, wax ku bartay. Annaga iyo ninka Harti waa u simanahay magaaladii, marka waa inaan u sinaana xuquuqdii kuraasta haddana.
Ilaahay mahad waxaa ka gaadhay hadday maaragtay dowlad maanta Puntland la garab istaagayso de maaragtay maamulkeeda iyadoo weligeeda isku qaybtay noqotay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Annaguna waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, waanu soo dhaweynaa ilaa xad inta aanu la jecelahay. Waxaan codsi u diraynaa dowladda Puntland. Puntland 25-ka sanay jirto waa joognaa annagu, cuqaal hadday tahay, isma hadday tahay, wasiiro, wax walba waa joogna.
Waxaan rabaa garnaqsi inaan ku hormaro. Sidaan wada ognahay, bay-addan waxaa ku nool ummad Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Geri Koombe, Daarood iyo Hartiya. Maamul iyo isimo iyo dhaqan soo jireena buu leeyahay. Maadaama intaas ay jidhay, ka maamul ahaan annagu iskama aanan matalaad kuma aanan lahayn. Intaad arkaysaan dhallinyaradan hadda goobta fadhida, nin walba waa dareemaya waa dhallinyaradii ku dhalatay. Waxaan malaynayaa wixii aan halkaas ayaa qiyaas ka qaadanaysaa. Wejiyada idiin muuqda waa wixii halka ku dhashay, wax meel ka yimi ma aha. Waxay u baahan yihiin xuquuq bay leeyihiin, xaq bay leeyihiin. Saa la adligeed ummaddu waxay leedahay baanu annagu leenahay. Waxaanu leenahay difaaca baanu leenahay, dadka difaaca u dhinta ama hadda ku jira. Waxaanu nahay qaaraan bixiyayaal. In badan oo bulshada ka mida waxtar baanu leenahay, waxyeello uma lihin. Xaqiiqdii marka dhalasho Geri la yidhaahdo, Daaroodka halka degan dabcan waxaa teelaynta waxaa iska leh niman Harti la yidhaahdo oo tolkay oo sharaf leh. Ismada iyo waxgaradku, anigu haddeer kolley wixii hore aan rabin inaan dib u raaco, misna iyagaa wax teeleeya. Annagu matalaad kuma lihin, kama aan horeyn oo ma aanan lahayn, waanu ku dulmanayn. Saa la adligeed waxaan rabnaa inaan matalaad ka helno. Xaqiiqdii dee kolley Harti iyo Geri baynu dhalannay, sinaba Geri kagama qadi karo. Siyaabo badan baanu wax ku heleennaa. Waxaanu wax ku heleen dhalashaan wax ku heleennaa, habboonaanshahaan wax ku heleennaa, waxaanu wax ku heleennaa magac kore oo Harti iyo Geri meeshii wax lagu qaybsanaayo. Dhaqan ahaan hal haddii la qasho hilbaheedu dee reer reer baa loo qashay, markiiba 90% haddii Harti qaato ama Daaraad qaato, waa ma habboona in lala arki waayo, in lala xuso bay ahayd.
Siciid Axmed, warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.